Waxaad soo hadal qaaday adigood ka hadasho tiri, maxaa ahaayey, berigii dhaweydee la doortay xildhibaanada dalkeena laga doortay, dumar badan baa jiro isa soo sharaxay, laakiin aan waxba laga dooran, maxaa ahaayey, oo dhammaantood saa failure ku noqday. Marka ani ahaantayda fikirkaygu wuxuu yahay, kolley marka bulshada laga hadlayo, percentiga ugu badan waa dumar. Waxa u codeeyey ee raggaa soo saarayna waa dumar. Markaa saan anagu filayo waxay tahay, haddaan anagu awareness qabi lahayn ama wacyigelin badan dumarka la siin lahaa oo dumarku dumarka taageeri lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay raggu taa cagsigeedu timaado, raggu hoosta maraan, dumar badanna soo baxaan. Taasi markay timaadana waxaa iman lahayd inaan xuquuqaha inagu raadinayno aynu ragga kaga daba soconno aynu raadinayno. Sida inantaasi leedahay, waxaan filayaa inay dowladda iga soo jawaabto shaqada. Kule anagu dabcan waxaan ku jirnaa intayda halka fadhida inta shaqada raadinaysa weli shaqo u fadhida.
Maxaad ugu ololeyn weydeen amba uga hadli weydeen, maadaamaad ku socoto human rightski, oo de ugu ololeyn weydeen in la ansixiyo muxuu ahaa xeerkan?
In maqaaxidii ay ka wada nin ka wada cuntaynayeen iyo ka wada qaylayeen, waxa ku ayuunbuu ku odhanayaa: "Alla aroos inantaada isii, haye, inantaa miya? Haa, iska guurso, waan ku siiyey." Oo ma isnaqaan, ma aqaan haaba, waayo oday aan xaafadda aan meherada wax ka wada cunaynan, ka wada cuntaynayno, ajaad baan wada cunno, annaga isnaqaano, oday wanaagsan weeyaan. Ee aaba imikumaan jaamacadda nameeyey ma jirtee.
Ehelkeedaba ama qaraabadeeda de yacni meeshay kasoo jeedada laga ixtiraamo kale.
Waxyaabihii ay la kulmeen, caqabadihii ay la kulmeen, cabsi badan oo aan ka dhaxlay baa dabcan igu jirta. Taana waxaa sababtaan odhan karaa bulshadeena.
Bilowgeenna waxay kaga soo bilaabmatay caqabadaasi guryaha. Dhammaanteen guryaha Soomaalida waxaa ka dhaca wax mental abuse la yidhaahdo, habluhuna u badan yahay. Waxyaabahaasi challenge bay noloshoodii ku noqdeen markay dibadda u soo baxeen. Inantii marka gurigii laga soo abuse lagu leeyahay, raggii jaamacadaha dhameeyey baa fadhiya, maxaad iga wareerinaysaa?
Waayo shaqo raadintoodii waxay noqotayba shaqadoodii in iyagu shaqo raadiyaan, waxay noqotay shaqadoodii ay iyagu dee ka shaqayn lahaayeen.
Cidi kumay waajibinina inaan kan wax u qabato, waa wax la iska aamino. Ay inaguna waxaynu nahay dad guud ahaan dhaqan ahaan dad isogol baynu nahay, hablihii iyo inamadii way soo wada kareeno, inankiina inaad caawiso ceebu ma aragtid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ay soo diyaarisay hay-adda Plan International iyo Carro Edeg Media iska kaashanayaan, oo aynu ku eegi doono si guud xuquuqda haweenka hadday noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, shaqada. Maanta barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa wax fara badan. Soo dhawaada. Waxaa barnaamijka marti igu ah Yaasmiin Cumar Xaaji iyo weliba Deeqa Muuse. Yaasmiin waa guddoomiyaha Human Rights Centerka Somaliland. Soo dhawaada.
Waad mahadsantahay walaal Naciima, TV-ga Carro Edeg Media iyo sidoo kale Plan International oo halkan inagu casuuntay kulankana le. Sidoo kale waxaa mahadle waan u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha. Walaalo, guud ahaan markaynu ka hadalno xuquuqda hablaha, xuquuqda habluhu waxay kala siman yihiin. Habluhu waa qeyb ka mid horta bulshadii oo rag iyo dumarba leh. Marka dhammaan xuquuqaha ay ummadda inteeda kaleba helayso ayay habluhuna xaq u leeyihiin inay helaan. Waxaa ka mid ah xaqii nolosha, xaqii waxbarashada, xaqii caafimaadka, xaqii hantida ama shaqada, shaqa inay helaan oy shaqaystaan, hanti yeeshaan, dhammaan xuquuqaha asaasiga ah inay helaan. Marka guud ahaan waa xuquuq. Xaquna waxa weeyaan xaq lala soo dhasho oo ilaa xilligii oo bini aadamku markuu dunida yimaadaba waa xuquuq uu yeesho. Marka guud ahaan xuquuqdooda xuquuq asaasiya, xaqna ay u leeyihiin walaal inay helaan.
Inay helaan dabcan, aada iyo aad. Dabcan markan Deeqaan kusoo noqonayaa, dhanka gabdhaha dhalinyarada waxbarta baad kamid tahay. Caadooyinka dhaqanku sidee ayay u saameeyeen xuquuqda gabdhaha dhalinyarada?
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay walaashay Naciima iyo Carro Edeg Media iyo International Plan International. Say u saameyso dhaqanka hablaha, waxay habluhu markay wax bartaan oo kale, inantii oo wax baranaysa ama jaamacadda, heerka jaamacadda ku jirta, markay shaqo raadiso, in shaqadeedii lagu xidho qolo maatay iyo shaqo experience intaasoo sano ma u leeday intaas dee, iyadoo weli ku taamaysa inay shaqo raadsato oo nafteeda mas-uuliyad qaado oo ummadda wax la qaybsato, ayaa intaasoo dhan ku hadhaysa qabiil iyo waxaan la garanay shaqada kaga hadhaysa.
Dabcan taasaa markaa caqabad ku ah dhaqanka.
Haa, dhaqanka caqabad taasaa ku ah. Qofkii oo Inantii oo dee matalan imika meel shaqo u doonato lagu yidhaahdo xildhibaankaagii keen iyo qolo maatay, waxaasoo dhan in lagu xidho shaqadeedii oy ka niyad jabtaba.
Waa mahadsantahay Deeqa. Si guud Yaasmiin baa markaan usoo noqonayaa, caqabadaha hortaagan ee gabdhaha inay helaan shaqadii ama waxbarashadii ama deegaankii si guud, taas haddaynu ugu soo noqono, caqabadaha gabdhaha ka hortaagan inay amba shaqaystaan amba ay helaan waxbarasho aasaasi ah, dhinac kastaba hadday noqoto, dhinaca bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsantahay walaal Naciima, waa su'aal wanaagsan. Caqabado horta dhinacyo badan kala duwan baa loo eegayaa. Tusaale ahaan oo kale, caqabad markaad xagga shaqada timaado, ardaydu ha ahaadaan habla iyo inamaba, caqabad guud way jirtaayoo shaqa yaraani ama in badan in laga cawdo inay shaqadii yar tahay, in shaqa la helaana yar tahay. Habluhuna waxay kaga sii xag jiraan inta badan dhaqankiibaa wuxuu xadidayaa. Way jirtaa meelo badan oo dee hablo badan oo shaqeeya ama suuqii shaqada ku jira, laakiin haddana halkii loo baahnaa ma gaadhsiisana oo meelo badan bay dumarku ka maqan yihiin. Caqabadaha ka soo gaadha waa sida ay Deeqiba sheegtay, xaggii dhaqanka oo kale uu xadidayaa. Waxa laga yaabaa in laga doorbado in meelaha qaar in la shaqaaleysiiyo xaggii gabadh laga doorbidi lahaa, iyadoo haddana ay ku xidhan tahay qofku siduu u dadaalay iyo sidii uu suuqa isagu u tago, suuqa u doonto shaqo ay ku xidhan tahay. Laakiin haddana dhaqankiibaa sidaa markaad si guud u eegto, kolleyba xagga markaad eegto in positionkii shaqadu qofku doonanayo wuu saameynayaa, dhaqankii wuu saameynaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka inta badan waxay kala sinaanayaan xagga ragga, laakiin dhaqankii wuxuu dumarkii uu meelo badan buu waxaa laga yaabaa inuu ka qabto, uu yidhahdo malaha shaqadan oo kale waxa kaga fiican rag baa kaga fiicnaan lahaa haddii positionada. Waayo inta badan waxaad arkaysaa inamo badan oo dee meel loo shaqo geynayo way yaryihiin hablaha cidi kaxaysee la shaqo geeya. Habluhu weliba waxay ka doorbidaan inay iyagu iskood u daydaydaan, iyagoo aaminsan inay duruufo badan la kulmayaan. Taasina caqabad kale ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qof isaga iska socda inaanay cidna shaqo siin, wixii baa iska noqday wax dhaqan ku xidhan. Marka way jiraan caqabadahaas.
Dhanka waxbarashadoo kale?
Dhanka waxbarashadoo kale dee horta waxay ku xidhanaanaysaa waxbarashadii waa free space, waa space furan, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa marka familkii gurigii la joogo. Marar badan iminka sida hore waa laga fiican yahay guud ahaan markaynu eegno, laakiin marar badan waxaa dhacaysay meelaha qaarna iminka dambe kasii jirta in laga doorbido habluhu inay waxbartaan, inay namada waxbartaan meelo badan. Laakiin hadda markaad wax eegto meelaha wax lagu barto, goobaha waxbarashada, hablo aad bay wax u bartaan oo waad arkaysaa jaamacadihii, waad arkaysaa iskuuladii. Mararka qaar meelaha qaar waxaad saroonsaa dumar hablaha malaha kaga badanba inamada.
Marka kor u kac baa jira.
Kor u kac hable haa, way soo gelayaan waxbarashadii, laakiin hadhow talo dhibaatada waxay ka imanaysaa dadki. Dee waad arkaysaa intaasoo jaamacadood baa sanad walba laga baxaa, haddana suuqii shaqadaa yar. Marka inantii markii horeba xaggii dhaqankana waxbarashadiina in badan la lahaa malaha raggaa kaga fiican dumarka, oo dhaqan saas oo aaminaado badan uu jiro, haddana waxa ku adkaanaya dee inay haddana suuqii shaqada ay cidhiidhsato. Marka caqabadahaasi way jiraan, laakiin habluhu aad bay wax u bartaan iminka, waana arrin positive oo aad wax u bedeli karta marka la eego.
Marka loo eego hablaha waxbaranaya soo bata ee haddana suuqi shaqada ku yaro, maadaama dee iyagu haddana waxbarashadii u badan yihiin, maxaa caqabada koowaad tahay u malaynaysa?
Caqabada koowaad waxay noqonaysaa horta shaqo la'aanta iyo duruufaha shaqo ee wadanka ku gadaaman iyo sida goobaha shaqada loo tago. Aynu sheegayna de inay dhaqankii in badan uu hortaagan yahay, ama dhaqankii uu labadii hablihii iyo inamadii marar badan laga yaabo in la kala horreysiiyo. Marar badanna waxaa timaadaa in maadaama shaqadii yar tahay in ay hablaha laftarkoodu aaminaan inay malaha ay guryihii kusii nagaadaan, oo haddaanay shaqa jirin niyad jab badanna wuu jira oo hablaha uu xadidaa. Taasina caqabad kale noqonaysaa iyaga laftarkoodii inaanay meelaha qaar aanay shaqo raadis ka noqonin. Laakiin guud ahaan dee duruufaha dalka ka jira iyo sida dhaqanka wadanku uu yahay iyo waxyaalo badan baa ayaa xadidaya.
Ay ka xadidaya dabcan shaqo waayaan oo kale oo markaa iska
Shaqadii yar iyo waxaa isku kaashaday shaqadii yar iyo caqabadihii badan iyo marka horeba dumarkiyo dee la aaminsan yahay inay xagga kartidana malaha raggu ka karti badan yihiin, oo taasina wax la dafiri kara maaha, oo waa arrin suuqii taalla mar walba.
Marka caqabad bay taasina Waay.
Caqabad bay taasina noqonaysaa. Oo xaggii xataa imika haddaad aragto meelaha qaar, waxaa laga yaabaa meelaha qaar waad arkaysaa haddaad tagto, tusaale ahaan oo kale, haddaad inan u dhiibto shaqo oo kale, in la eego inaan in badan waxa meelo badan dadku way kala duwanaanayaan oo attitude-ka dadku isku mid maaha, laakiin meelo badan fahanku bulshada fahamkeeda isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa marar badan inay hablaha la yaraysto oo kale, inay wax qaban karaan ama shaqadii kasoo bixi karaan oo kale, inay yaraysasho badan ay jirto, iyadoo haddana hablihii iyo inamadii laga yaabo markay jaamacaddii ama iskuuladii ku jireen inay inantii ka karti badnayd bay markiskeedii ka fiicnaayo ay ka wanaagsanayd. Haddana waxaa laga yaabaa in aaminaadii guud, waayo waa dhaqan aynu soo lahayn oo ah in marar badan hablaha guryaha lagu hayn jiray.
Waar.
Oo iminkaa laga yaabaa inay tadawur noqotay in hablihii soo baxaan oo ay waxbarashadii ku bataan oo shaqeeyaan.
Baxaan,
Waa hadda wax suuqii imanaya oo ay tahay in la bogaadiyo runtii, laakiin tii weli inagamay dhammaan dhaqankii ahaa in hablaha weli kartidoodii la yareysanayo. Taasina waxay noqonaysaa iyaduna caqabad iyo suuqiyo dee aynu sheegnay oo isaguna caqabadeedii oo suuqii shaqadu yar tahay, suuqii shaqadu aad buu yaryahay.
Caqabad kalaa isaguna ahaa in shaqada laga Okay, Deeqaan markan kusoo noqonayaa, gabadhan yara baa tahay waxbarata. Si guud markaynu uga hadlayno caqabadaha haweenka, waxaynu isla faanqeynaa barnaamijkan caqabado kala duwan, dhanka waxbarashada, dhankii deegaanka, dhankii guriga oo ah halkaynu kasoo barbaarno. Marka wax shaqa raadis ay tahay gabadha dhalinyarada ah ee wax dhibaato ama la kulantaa ay taasoo kale?
Dhibaatooyinkay la kulanto markay shaqada raadinayso inanta dhalinyaradii, marka ay gurigooda ka baxdo, in lagu dhaho de adigoo inana laguma shaqaaleysiinayo kale, ama lagu dhaho de waxaagan experience ma ka haysatid oo gurigiina joog, inan baatay, reer baad ku dambeynaysaa, howlahaas un de inantii lagu niyad jabiyo. Inantii marka waxay ku noqonaysaa inay waxaan ka niyad jabtoy guriga fadhida, hadhowna la guursado. Markasta rag waxay ku dhahaan dumarka markay shaqada raadinayaan, "Kijaad ku dambeynaysaa," waana waxay raggu aaminsan yihiin. Marka xoogaa de dumarku karti way u leeyihiin inay shaqeyn karaan, gurigiina mas-uuliyad ka noqon karaan, everything de inay wax walba isku qaban karaan. Haddana raggeeni baa iska dhaadhiciyay inay dumarka
Adiga shakhsiyan wax caqabado kaa soo maray ma jira? Because gabadh dhalinyaraa baa tahay.
Aniga caqabadihii Haa, ani caqabadihii iga soo maray waxa weeye in laygu dhaho waad yartay, aqoontaad been baad ka sheegaysaa, de weli maad gaadhin heeraad ku shaqaysid, hooyada gacanteed weli kamaad soo bixin, in waxaas dee laygu caqabadeeyo oo niyadda layga jabiyo anoo weyn dee oo jaamacad heer jaamacad kasoo baxay, laygu dhaho waad yartay markaste.
Hadda jaamacadda kasoo baxday. Marka taas adiga caqabad?
Haa, taasa caqabadiga waa.
Maxaad dareentaa markaas oo kale?
De in la yasayo kale, yasitaan baan dareema marka la dhaho waxa ma qaban kartid, aqoon ma lihid, maxay san kale, shaqada ma lagu dhiibi karo, waxaas oo
Maxaad kaga socotaa markaas oo kale hore?
Daa waan is dhiirigeliyaayo de wixii aqoonta aniga igu jirta ayaga kuma jirto. Waxaan isku dhiirigelinaa waxaan qaban karo, tan maa mid kale inaan raadsan karo, inaan horsocodkayga dheereeyo, aan xoog u badiyo, oon meelo kale ka raadsan karo. Hadday mid banaa mid daawdanto, mid baa banaanaata.
Ma jiraan gabdhihii aad jaamacadda wax kusoo wada barateen oo kale, ama dhalinyarada ahaa ama iskalaaska haydeen oo kula wadaaga iyaga qudhooda caqabado la kulma intii ay shaqo raadiska hayeen?
Haa, qof kasta caqabadahaasa la kulma. Caqabada ugu weyn oo horta haysata dhalinyarada, inaad meel imika aad waxaad u tegaysaa oo kale hay'ad, waxay ku odhanayaan experience-kooga ugu yara waa 5 sano, iyagoo ku arkaya intaad leegtay imika kasoo baxday jaamacaddii oo shahaadadaada degree bay ku odhanayaan experience shaqo ma leedahay 5 sana. Wadankiina shaqadiisa xoog bay u yartay, soo maaha? Marka aad waxaad baratayna da waa wax sare, inan walbaaba waxay ku haminaysaa inay kursi ku fadhiisato oy meel maamusho, ta ugu yar secretary loo dhiibaya.
Aada iyo aad.
Marka experience-ka shaqadaas xoog noogu adag in lagu dhaho shaqa hore ma usoo shaqeysa, adoon imika dee barada halkii lagu soo dhaweyn lahaa, laga yaabo lagu tababari lahaa macala ee lagu odhanaya ma qof.
Taasoo kale maxaad leedahay marka bulshada?
Taasoo kale bulshada waxaan ka dhiirigelinayaa ama dadkan Haa, fariintan uga diray dabcan waxaan leeyahay dad dhalinyarada dhiirigeliya oo iyaga wax ku tusaaleeya, wax practical uga dhiga si ay kuwa kale ugu daydaan.
Halkan fariintaad uga diraysa?
Saas aan Haa, Experience-ka lagu xidhin oo iyagu de marka waxaan qofkii loo dhibay inuu kasoo bixi kariyo in kale lagu tijaabiyo, intaan lagala soo horboodin intaasoo dhan ma soo shaqeysay.
Dabcan aan lagu xidhin experience oo kale. Aada iyo aad waa mahadsantahay Deeqa. Gudoomiye Yaasmiin baan kusoo noqonayaa dhankii sharciga su-aashani imanaysaa.
Adu waxaad joogtaa xaruntii dee ugu weyneeda Human Rights Centerka. Dabcan si guud markaynu gabdhaha uga hadlaynana, waxaan doonaynaa in ay space helaan amba safe space oo ay ku badbaadi karaan dhinac walba hadday noqoto. Arrinta guurka oo kale, gabdhaha maadaama ay wax bartaan, bulshadiina inta ay ka yihiin aynu ognahay aada u badan, iminkan waxbarashadooda ay kor usoo kacday, guurka qudhiisa caqabad miyuu ku yahay? Dadka qaar baa dabcan aaminsan saas.
Yani guurka uu caqabad ma ku yahay shaqada? Kole horta waxay ku xidhnaanaysaa fikirka guud ee dadka iyo qof waliba perception ku haysto ama wuxuu aaminsan yahay ay taas ku xidhnaanaysaa. Dadku way ku kala duwan yihiin. Dad waxay aaminsan yihiin in waxbarashadu in labadiiba laisku wadi karo, qofkii intuu guursado inuu guursado shaqana uu wadi karo.
Shaqana uu
Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin waxbarashadiiba laga haro. Marka way kala duwan tahay, laakiin si guud markaynu u eegno, caqabad kuma noqonaya bay ila tahay aniga fikirkayga, waayo qofku isagoo shaqadiina wata dee waana guursan karaa oo isagoo shaqaynaya wax soo saarun bay noqonaysaa qofkii inuu productive noqdaan oo wax aad u wanaagsan. Marka may, caqabad kuma aha bay ila tahay.
Aada iyo aad. Yaasmiin, sidee looga hortagi karaa dhaqamada xadidaya awoodda hablaha ee dhanka waxbarashada, dhanka shaqada, dhinac walba hadday noqoto nolosha? Caadooyin baa iska jiraba ah ay aaminsan yihiin, gabadh baa tee gurigaaga iska fadhi ama maxaa. Dabcan berigii horena waxaaba dhici jirtay reeraha qaar haddii ay fursad waxbarasho helaan inay wiilka ay fursadda siin jireen. Hal fursad hadday soo marto loona jiro, gabadh maxay noo baranaysaa dabcan oo kale. Caadooyinkaas oo kale sidee loo burburin karaa?
Horta waxay dee imika waad arkaysaa inay isbedel badan uu jiro oo tusaale ahaan oo kale beri horaha saasaa jir jirta beryihii hore Oo aad bay u badnayd, maadaama awooddiina ay yarayd, oo imika waxaad moodaa inay koritaan badan dhan walba uu ka jiro.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa la fahmay inay labadii qof faa'iido u tahay inay hablaha iyo inamadaba wax la wada baro. Laakiin alaan meelaha qaar laga aaminsan yahay way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in wacyigelin badan la sameeyo, wacyiga dadka kor loo qaado. Taasun baana lagu korin karaa bay la tahay, waayo waxaa la idhahdaa gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Wax ay soo kordhisa mooyaane waxba ma xumaynayso haddii inanta wax la baro. Haddaba waad arkaysaa sida ay dumarku uga muuqdaan, hablaha wax bartay say uga muuqdaan intooda shaqo gashay ama boosishano joogta say uga muuqdaan iyo sida loo mahadiyey waad arkaysaa, way muuqataa. Marka in lagu sii dhiirado oo maadaama waxaan tallaabo fiican ay tahay oo bulshadeeniyo iskaashanaysa oo wax soo kordhinaysa, wacyigii korinaysa ay tahay, in la bogaadiyo mooyaane ilama aha in maxaa la dhahdaa laga dayriyo. Marka haddana way isbedeshay tiyo inagaa sheegayna oo dee waxbarashadii hablihii baa ku badan meelo badan. Shaqadiina waxaan rajaynaynaa in fursado la helo oo fursado badan habluhu helaan, iyaga laftarkoodana ay suuqii kusoo dhiiradaan, oo waxyaalo badan bay habluhu daacadnimo badan bay leeyihiin, karti badan bay leeyihiin. Meelo badan oo ay raggu galaan dumarku ma galgalaan oo waynu ognahay, oo xaggana dumarka waa lagu ammaanaa. Marka runtii waa waxay u baahan in wacyiga aad loo koriyo oo kor loogu qaado si habluhu ay wax badan u bartaan, wax badan u soo kordhiyaan.
Aada iyo aad. Yaasmiin, sidee baynu hablaha u siin karnaa awood amba u taageeri karnaa si ay u noqdaan hogaamiyaasha berri ama ay bulshada uga dhex muuqan karaan doorar muhiim oo maanta dee ay ka maqan boosas waaweyn oo ay ka maqan yihiin, dabcan aynu kor ugu soo qaadi karnaa?
Horta waxaa jira, iyadoo aynu sheegayno waxbarashada intaa leeg inay hablihii hayaan maanta oo jaamacadihii joogaan ama waxbartaan ama door kasta habluhu jaamacada kasoo qalinjabiyaan, haddana dumarku ama markaad isku wada eegto habluhu dee boosishano badan kama hayaan meelihii muuqday oo kale. Markaynu runta eegno, tusaale ahaan dhinacii siyaasadda dumarku way ka maqan yihiin oo waynu aragnaa boosishano waaweyn dumarkii ma joogaan. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka oo kale hadaad aragto hal gabadha ku jirta, boosishanadii kale dowladda kuma badna, waa tiro yar. Deegaanadii oo kale marka xataa dumar lasoo doortay, qofkii codkii uu ka imanayo bulshada, codkii bulshada uu ku imanayo, iska daa inuu ku yimaado magacow in lasoo magacaabo, laakiin tii dadka ka imanaysay xitaa ee boosishanadii hablaha loo dooran lahaa, waynu ogeyn doorashooyinkii ugu dambeeyey dumarkii sharaxay iyo tirada soo baxday aada iyo aad. Marka taasoo kalena xaggaa de waxaa ka jirta arrin aada loo qawadsan yahay oo inaanay dumarkii, maadaama haddana intaa nambarka intaa leeg mar walba soo baxayo, dad hore khibrad badan lahaana ay joogaan wadanka oo dumar aada u wanaagsan, hablo aada u wanaagsan baa tartamayay Oo runtii wax badan tari lahaa maanta hadday soo bixi lahaayeen, positionkooduna uu muuqan lahaa, laakiin may dhicin, nasiib daro. Taasina waxay ku xidhan tahay wacyiga dadka iyo aaminaad la-aanta dumarka, oo waa dhaqankiibaa weli dumarka haysta in caqabad weyn ku ah in aan la aaminin waxtarka dumarka ama inay dumarka wax hogaamiyaan ama miisaska wax laga go'aaminayo in dumarku ay imaadaan. Meelo badan waxay isweydiinaysaa malaha systemkeena markaad aragto waxay nagu badan aggressionka oo kale, imika meelaha laysku haysto iyo meelaha khilaafyadu ka dhacaan iyo intaa waxa hogaaminaya laysku haysto waa dumar, waa rag. Positionada dumarku way ka maqan yihiin, laakiin imika malaha haddii dumar lagu soo dari lahaa ma ay ku badan lahaayeen xagga siyaasadda, dumarku ay u badan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu yaraan lahaa khilaafaadku, xitaa inaga yaraan lahaa, oo dumarku mar walba waxay u fikiraan dhanka togan ayay u fikiraan, positiveka ay u fikiraan. Marka xaggaasoo kale in wacyigelin laga sameeyo, arrimihii bulshada oo kale in laga sameeyo wacyigelin, oo dumarku in ay ka badbaadaan xaq waxay u leeyihiin in dumarku ka badbaadaan dulmiyo badan oo ku dhaca oo ay wajahaan. Waxaa kamid ah tacdiyadii dumarka oo kale. Iyaga laftirkooda dastuurkeena oo kale wuxuu sheegayaa in ay waajib tahay dumarku inay ka xoroobaan waxyaalaha jirkooda iyo naftoodaba khatarta ku ah, oo loo sameeyo xeerar oo weliba dowladda de mas-uuliyadda ka saaran tahay. Marka taasoo kale in la helo xeerar dumarka ka difaaca tacadiyadii. Imika way yar yihiin, ma jiro xeerkii tacadiyadoo kale ma jiro, oo weli waa dee lama ansixin, kii kufsigoo kale lama ansixin. Markaa xeerar dumarkii ka difaaca markay dhibaata ku dhacdo in la helo oo ay maxkamadaheeniina laga helo, waayo imika xeerarkii jira waa xeerarkii hore 1960skii la sameeyey. De wax buuranoo wax ay ka taraana ma jirto marka tacadiyada laga hadlayo, iyadoo imika aynaan maagayne, yani lagu sii meel gaadhay oo dee iyagaba wax lagu sii wado oo maxkamadaha ay yaalaan, haddana waxaa loo baahan yahay in reform badan la sameeyo oo xeerarka dumarka u gaarka ah ee tacadi nooc doonaba ha ahaade ka difaacayo in la helo ayaa iyadana loo baahan yahay. Marka wacyiga in la koriyo oo dhan walba, hadday dhinacii arrimaha bulshada tahay, dhinacii siyaasadda hadday tahay, dhankii waxbarashada hadday tahay, dhankii caafimaadka hadday tahay, dhammaan in wacyiga aada loo koriyo oo aada loo kordhiyo.
Aada iyo aad baa mahadsanta Deeqaan. Markaan kusoo noqonaya, dabcan ma aaminsantahay iminka inay adoo gabadh dhalinyaro ah oo wax bartay inay xuquuqi kaa maqan tahay oo kale, amba fariin aad halkan ka dirayso aad leedahay waxaan u baahanay inaan helo xuquuq saa iyo saa iyo saas?
Xuquuq iga maqan oo aan dhihi karo xuquuqdaasaan rabaa inaan helo, xuquuqda u weynaan rabo waa inaan shaqo helo horta. Muhiimadda waa shaqo. Qof tacab lasoo geliya haddana gurigii dib u fadhiyaya, niyadjab badan buu wax badan kuma dhiiranaya horta qofkaasi. Oo inantii oo wax baratay oo 3 sano ama 4 sano jaamacad dhiganaysay, 12 sano iskuul soo dhiganaysay, oo shaqadeedii qirinqiir gasho oo waxyaabo badan looga niyad jabiyo, gurigii markay dib ugu noqoto wax kale kuma dhiiranayso, oo inay gurigaa fadhido oy ninuu sugto ilaa inta laga guursanayo. Marka xuquuqda iga dhiman waxa weeye inaan shaqo helo, oon halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed in gabdhaha hoos loo eego. Qof walba wuxuu ku fiican yahay meel, qof walbaaba meel buu ku fiican yahay, in la wada eego, hablaha hoos loo eego, oon inanka iyo inanta la kala hormarin, ay sinaadaan, ay si cadaalada labadoodaba shaqo u helaan. Marka wadankeena shaqo badan dee way taalaa, hab si looga faa'iidaystaa shaqo badan way taalaa, laakiin dadkeenii baan ka faa'iidaysanaynin, oo qof walba waxaa looga faa'iideeyaa hebel hebel. Inan iminka inantoo kale honor markay noqoto laga yaabo inay 2 sano 3 sano shaqo ka daba wareegto. Inankii shalay kala baxayna uu meel sare fadhiyo. Marka taas maaha xuquuqda, lama ha cadaalad maaha in la simo, inaan la simin. Marka waxaan dowladda ama shacbiyad weynaha waxaan leeyahay, dad walbaaba waxuu ku dhamaay in hablaha hoos loo eego, oon hablaha la liidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nimce Maxamed. Waxaan doonaya inaan recommendation idiin soo jeediyo, tala soo jeedin. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Tala soo jeedintaydaasi waxay tahay, waxaad soo hadal qaaday adigood ka hadasho tiri maxaa ahaayey berigii dhaweydee la doortay xildhibaanada dalkeena laga doortay, dumar badan baa jiro isa soo sharaxay laakiin aan waxba laga dooran, maxaa ahaayey, oo dhammaantood saa failure ku noqday. Marka ani ahaantayda fikirkaygu wuxuu yahay, kolley marka bulshada laga hadlayo percentiga ugu badan waa dumar.
Waxa u codeeyey ee raggaa soo saarayna waa dumar. Markaa saan anagu filayo waxay tahay, haddaan anagu awareness qabi lahayn ama wacyigelin badan dumarka la siin lahaa oo dumarku dumarka taageeri lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay raggu taa cagsigeedu timaado, raggu hoosta maraan, dumar badanna soo baxaan. Taas markay timaadana waxaa iman lahayd inaan xuquuqaha inagu raadinayno aynu ragga kaga daba soconno aynu raadinayno. Sida inantaasi leedahay, waxaan filayaa inay dowladdu iga soo jawaabto shaqada. Kule anagu dabcan waxaan ku jirnaa intayda halka fadhida inta shaqada raadinaysa weli shaqo u fadhida, laakiin taas waxay keeni lahayd inta inagu rag shaqo u daba fadhino inay dumarku inoo hadlaan oo maxaa ahaye justice fara badan aynu helo, sinaan badanna dalka ka dhacdo. Marka awareness waxaa idinku filan oon idiin soo jeedinaya in idinku awareness, maadaama idinku tihiin dad imika dee calalaqali dumarka dhex geli karaya oo anagu hadalka iyagu meel ma gaadhaya, idinku hadalkeena meel gaadhsiin karaya, inaad dumarka awareness u samaysaan oo dumarku dumarka taageeraan, support badan ay dumarka siiyaan. Marka inaga marka laga hadlayo kolley dumarka codeeyey waxay u codeeyeen qabiil ahaan saan odhan karayo, maadaama inaga waxaynu ku dhisan yahay saami qaybsi qabiileed. Marka dumarka marka la taagan yahay, sidaan anigu filay idinkuna dee wada ogtihiin, dumarka qabiilka waxba kama khuseeyaan. Gabadh markaa tahay adiga qabiilka waxba kaama gelin, qabiilka ku guursada iyo ka aad tahay iminka qudheeda labada waxba kaama khuseeyaan, waayo waxba kaama soo gaadhaan, qaadhaana adiga lagaagama bixiyo wax kaloo dee maxaa ahaye ku taraya oo haddii shaqada sida inantaa shaqo maxaa ahaye laguguma heli karayo, laguguma samayn karo. Marka waxaan rajeynaya inaad idinku awareness dumarka u samaysaan oo dumarku dumarka taageeraan. Intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya inta ku sugan panelka. Hal su-aalin baan weydiinayaa hablaha. Halkaas su-aalna waxa weeyaan, iminka bulshadeena waad aragteenoo marka lagu dhex jiro ama marka la arkayo shaqada badanka waxaa la siiyaa inamada, halkaa badan halkaana waxaa ka dhalata discrimination badan. Markaa sidee baa loo yareyn karaa ama loo joojin karaa discriminationka ee ka dhasha in hablaha iyo inamada la kala horreysiyo, inamada shaqa la siiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wadan wada salaamay, aad baad mahadsantihiin martiqaadkiina aad xagga noogu yeedhaan. Anu waxaan odhan lahaa sheeko badanka marka la eego xaafadaha UNDP-yada aad joogto, hablaha ay dee hablo badan baa jooga oo dhalinyara. Waxaa dhacdo kan markaad shaqo doonaysa amba aad jaamacadda hablaha ku wada jira badankoogu, inkastaynan dee imika ay yihiin hablo intay jaamacaddii dhameeyeen ay shaqayntay waayeen iska guursaday oo kale nin iska raacay, badankooga saasaa ku wada dhacda iyagoo dan yaro dee UNDP joogo, xaafadooga wada dan yar yihiin. Waxa kale ee jirta xaafadda laga soo bilaabo dhibtu waxayba kasoo bilaabantaa xaafadda kow, aabaha welibana gaar ahaan hooyada badankoogu 80% xoogba oo garab bay ku siinayaan, waxay ku odhanayaan halkaasaad tegi kartaa, meesha xabaxooyo xaggan qaba xaggana kala. Hooyadu garab bay kugu siinaysaa wax kasta, si kaste lacagtu si kaste qaali u tahay garab bay kula soo istaagaysaa. Laakiin aabaha marka la eego wuxuu odhanayaa, inkastuun dee aanu si warcad kugu soo imanin kugu sheegin, wuxuu odhanayaa kale maxaad inan baa tee maxaad ka raadinaysaa, amba maqaaxidii ay ka wada nin ka wada cuntaynayeen iyo ka wada qaylayeen, waxa ku ayuunbuu ku odhanayaa alla aro inantaada isii, haye inantaa miya, haa iska guurso waan ku siiyey oo ma isnaqaan ma aqaan haaba waayo oday aan xaafadda aan meherada wax ka wada cunaynan ka wada cuntaynayno ajaad baan wada cunno annaga isnaqaano oday wanaagsan weeyaan. Ee aaba imikumaan jaamacadda nameeyey ma jirtee, dee iska raac ninka, maxaa inan baa jooga xaafadda u shaqaynaya. Marka si loo eegana inamada iyo habluhu markay shaqo galaan ay jaamacadda dhameeyaan, inanku markaba wuxuu ka fikiraa 80% marka la eego isagu siduu mustaqbalkiisa u dhisi lahaa, guri u samaysan lahaa, ciyaal dee ciyaal mustaqbalkiisa uu dhisan lahaa. Laakiin inantu waxay dib bay gurigooga ugu soo noqotaa, gurigoogii bay egtaa, waayo hooyadiiba iyadu la joogtaa 24-ka saacadood, welwelkeygii bay og tahay, waxbay la qaybsanaysaa. Marka inantii dib bay xaafadooda ugu soo noqotay ugu shaqaynaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhinaca bulshada hablihii inamada markaas garab dhigaysaan, inkastoo in dee ilaahayba aanu simin, laakiin xuquuq ahaan xagga hablaha hala garab siiyo.
Hal su-aal baan weydiinaya anigu inanta. Xuquuqo badan baa marka la eego ka baqan dumarku ay raadiyaan intooda badan, laakiin mid baa ugu weyn oo ah in dee ilaa xilligan la marayo dhibaatooyinkii badan yihiin, tacadiyadii badan yihiin, waxa wadankeena ka dhacaynu la wada soconno, haddana aan alaankaa la ansixin xeerkii tacadiga amba kufsiga. Maxaad ugu ololeyn weydeen amba uga hadli weydeen, maadaamaad ku socoto human rightski, oo dee ugu ololeyn weydeen in la ansixiyo muxuu ahaa xeerkan, amba in la ansixiyo xeerkan, maxaad ugu ololeyn weydeen? Waayo waa xeer muhiima oo hablaha u muhiima.
Waxaan rajeynayaa labada su-aalood waxay khuseeyaan Yaasmiin.
Gudoomiyaha Human Rights Centerka, inantaasoo kale waxayna weydiisay sidee loo yareyn karaa kala jeclaysigan inanka iyo inanta shaqada gudaheeda ama deegaanka markay tahay la kala jeclaysanayo.
Waad mahadsantahay walaalo. Horta horena waynu u sheegnaye, waxaasoo dhan waxaa isku laasanaya wacyiga dadkoo la koriyo. Bulshadu waa bulsho kasta, dadku guri bay ka wada yimaadeen, laakiin haddana waxaa la wada joogaa bulshadu waa dad isku wada xidhan oo waxna wada leh. Tusaale ahaan oo kale, waxaa qofka kale ka qaldama waxa laga yaabaa inuu qof saameeyo. Talada qaldantaana waa tala dadkii oo dhan saameynaysa. Marka wacyigoo la koriyo horta waxaasoo dhan ba isku laasanaya in qofkani garto gabadhuna inay leedahay xuquuq shaqa inay hesho. Wuxuu diidayaa ma jirto gabadha hadday wax soo baratay inay shaqayso oo shaqadii qaban karayso. Laakiin wax kasta oo jira, duruufo kasta oo jira, suuqii shaqadoo yar, haddana iminka dee siyaabo badan baa loo shaqeeyaaba. Waxa laga yaabaa inay adduunkii aanu sidii hore ahayn uu digital noqday oo waxyaalo badan baa yaa lagu siyaabo badan baa loo shaqeyn karaa. Qofka isaga laftirkiisa shaqa abuur samaysan karaa, laakiin shaqadii dadka kaga xidhnayd, qofka hadduu institution u shaqo tago, ha ahaado institution dowladeed ama ha ahaado ku bareefada, oo markaa fursad shaqo taalo, in labadii qof la kala dhaweysto ama aan laga yaabin inuuna odaygii aanu inantii kaxayn una shaqo geyn, laakiin inankii uu shaqo geeyo, oo taasina ay duruufi keenayso, laga yaabo odaygana la socdo mooyaane inaan shaqaba imanin. Waxyaalo badan oo dhaqanka aynu horan usoo sheegnay ku xidhan baa jira. Marka waxay noqonaysaa in dhaqankan laftirkiisa laga gudo, dadka merit lagu shaqaaleysiiyo, qofka laftirkiisa muxuu garanaya la isweydiiyo, oo ay inankii iyo inantii shaqadii si siman u helaan. Inanka laftirkiisa ma lihin mar walba inantii hala shaqo geeyo, laakiin inanta laftirkeedu inay shaqadii iyaduna qaban karto, inankiina qaban karo, laakiin mar walba ay u sameyn fursadihii si siman loo siiyo ayaynu dhiirigelinaynaa. Dee wacyigana way ku xidhan tahay, wacyiga dadku inuu koro. Taasi waa taa. Su-aasha labaad inantaasi ina weydiisay ee ah maxaad haddaad xeerkii ugu ololeyn weydeen. Xeerka ay annaga iyo organisationada kale ee ku jira iyaguna arrimaha bulshada mar walbaa la ololeeyaa, mar walba waa laga hadlaa, meelahan la isugu yimaado waa lagaga hadlaa. Baahida jirta ayaa keenaysa, baahidaas oo ah tacadigii dhacay in la helo wax saxoo lagu qaado. Xeerarkan hadda jiraan inay yihiin xeerar kumeel gaadha, laakiin xeerar waxyaalo badan baa imika isbedelay baa jira. Waxaan soo sheegnay in xeerarka hadda la isticmaalay maxkamadaha yaala, tusaale ahaan 1960s la sameeyey. Hadda waxa dembiyada dhacaa waxa laga yaabaa beriga inaanay dhici jirin, oo isbedelo badan baa yaa dhacay, dembiyo badan baa meelo badan lagu galaa. Marka waxyaalo badan oo duruufihii taabanaya, maadaamana kii hore ku jiran, waxaa loo baahday in xeer dhammaystiraya dhibaatooyinkii imanayay oo daboolaya in la helo. Waanu dhiirigelinaa, mar walba waanu u doodnaa, laakiin waxay noqonaysaa waa mas-uuliyad guud horta in arrimaha bulshada dadka laftirkooduna dareemaan inuu xeerka loo baahan yahay, xeerka in la sameeyo oo xeerkii la dhaqaajiyo, si guud loogu ololeeyo. Ha, si guud in loogu ololeeyo. Cidda dadka khaaska ee ka shaqeeyana runtii inay wacyiga koriyaan walaal waan kula qabnaa. Annaga laftirka iyaguna waan ka shaqeynaa, waan mar walba waan ka hadalnaa in xeer la helo.
Anu waxaan ku dari lahaa un caqabado badanka xagga shaqada dadka ka haysta. Iminka oo kale hadday gabadhu istiraado, dee ma garanayo inamada, laakiin gabadha badanka. Anu iminka oo kale waxaan la kulmay goob aan shaqo ka rabay. Markii aan isiri imtixaankii galay, imtixaankii laysoo hordhigay. Dabcan markii horean warqadda qorayna waxaan ku qoray dee waxaan xiiseeyo iyo waxaan bartay iyo waxaasoo dhan warqaday ku qornaayeen. Laakiin waxaa laysoo hordhigay imtixaankan aan laysoo hordhigay human resource buu ahaa. Ano dabcan human resource iyo waxaa ma aqaano, social work baan bartay. Social work aan bartay iyo human resourcekiis ma qabanayaan. Kadibna waxaan odhan lahaa anugu badanka qofka wuxuu bartay iyo waxa imtixaanka shaqada lagaga qaadayo ha islahaadaan, sidoo qofku wuxuu garanayo uga jawaabi lahaa. Taasunbaa caqabad badanka igala kulantay, laakiin caqabad kaloo igala kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxa Axmed Yuusuf. Caqabadaha badanaa dumarka ka qabsada dhanka shaqada hadday tahay ama dhanka waxbarashada, haddaan ka horeeyo dhanka waxbarashada, waxaa laga yaabaa gabadhii inay tusaale ahaan oo kale markay ku dhex jirto xilliga waxbarashada inay guursataba. Kadib caqabadaha bulshada kale dhexdeeda ay kala kulanto waxaa ka mid ah: ninbaad guursatay, ma sii wadi kartid, caruur baad dhashay, hooyaa tahay, waxaas ma sii wadi kartid. Marka kolley anigu ma arko xagga guurka wax caqabado xagga waxbarashada Adigoo hooyaa waad waxbaad baran kartaa, jaamacad waad dhamayn kartaa, yacni caruurna waad haysan kartaa, gurigana waad maamulan kartaa. Taa marka laga tago, waxaa jirta tusaale ahaan oo kale inay gabadhu waxbarashada xagga ama secondary-ga ama jaamacad oo kale inay kaga hadho. Yacni waxaa dhici karta xilliyada marka secondary-ga la dhameeyo inaanad helin oo kale inaad waxbarashadii iska bixin karto, inaad yacni kasoo jeedo kale yacni family aan waxba yacni kaa bixin karin oonan haysanin kharashkii jaamacadda intaa leeg 4-taas sannadood ama saad ku bilaabi lahayd. Marka waxaan rajeynaya in laga shaqeeyo inay helaan habluhu deeq waxbarasho oo yacni aan xadidnayn. Yacni marka la qaadanayo deeqaha waxbarashadu way xadidan yihiin. Sidoo kale inta badan waxaa lagu dadaalaa in inama dee tirada ugu badan in inamada la siiyo. Marka waxaan taana doonin hoos loo eego. Caqabadaha shaqadoo kale waxaa jirta marka inantu shaqada doonayso in lagu odhanayo kale, soo marti shaqada lagu dhameey, haa, horta marka hore aynu kulanno, kadib baad shaqada helaysaa. Taasoo kale caqabad bay ku noqonaysaa inanta sharafteedii, cirdigeedii dee meel baa lagaga dhacayaa. Mararka qaar oo kale waxaa qasab noqonaysa bal horta inaad qofkan waxaan la eegto wuxuu kuu sheegayo oo tiraa bal la kulan, wallahi shaqadii waad u baahantahay, dee ay duruufi kugu kalifto. Duruuftaasina waxaa dhici karta in lagaga faa'iidaysto danahii gaarka ahaa iyo sharaftaadii. Inay sidoo kaleeto waxay inantu la kulmi kartaa markay shaqada doonayso inay raadiso, maxaa la dhahaa, suldaankeedii oo kale ayna garanayninba halkuu joogo iyo nambarkiisa iyo siduu u egyahay oo kale, inay raadiso xildhibaan, inay raadiso yacni qof dee familigooda ama ehelkeedaba ama qaraabadeeda dee yacni meeshii kasoo jeedada laga ixtiraamo oo kale, say shaqadii u hesho. Ninka taasi way u fududahayoo raggu goobo badan bay iskugu yimaadaan, shirarka oo kale, marka gabadha la guursanayo oo kale, magaha oo kale, meelo badan bay isku baran karaan. Laakiin gabadhii way ku adagtay inay la kulanto suldaankeedii, caaqilkeedii, xildhibaankeedii, waayo sababtaa uma sahlayso. Mar waxbay baranaysaa, mar gurigii bay joogtaa, marna yani goobihii shaqada. Markaas waxaan odhan lahaa hala fududeeya caqabadaha dumarka lagu xidhaya shaqada markay shaqo gelayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku darsan lahaa horta intaan caqabad la gaadhin, qolada ay qolooyin qolaba qolada ka horeysay dabcan ka shidaal qaadatayo ay ku dayataa. Markaa waxaa jirta imika anigoo kale waxaan dhigtaa social work Jaamacadda Hargeysa, sanadkii saddexaad baan hadda dhameeyey. Anigoo shaqa raadintii yacni bilow ku ah oo kale oo waxyaabo badan dee aan weli dibadda usii bixin, haddana cabsi badan baa igu jirta run ahaantii. Taasna waxaan odhan karaa marka aad eegto dumarkii hablihii igu horreeyay oo kale, hablo badan oo waxaa jirta asxaab oo kale aad baranayso, yacni aad ogaanayso dee xaaladooda halkay marayso oo iyagu kaa horeeyey. Jiilalka iga horreeyay oo kale waxyaabihii ay la kulmeen, caqabadihii ay la kulmeen, cabsi badan oo aan ka dhaxlay baa dabcan igu jirta. Taana waxaa sababtaan odhan karaa bulshadeena oo yacni liiditaanka ku badan, dhaqankeenu uu dumaraysan yahay. Dhammaanteen yacni ragga marka laga imaado, xataa intaan ragga lasii gaarin, dumar badan baa aaminsan inaanay awoodooda dibadda usoo saari karin, aanay waxba qabsan karin. Marka dabcan waxaan odhan lahaa un anigu raggu ha ragga sabab ah oo waxaa jira kuwa marka la eego yacni wasaaradaha, maxaan aan idhaahdo, maxaan idhaha, dowladda oo kale ragga inoogu jira ama dee ciddii ay wax ka go-aysay waa ragga marka xagga sare meelo sare ay gaadhaan oo kale. Marka waxaan odhan lahaa raggaas wax bartay, iyagu og awoodda dumarka, inay dumarku yacni awood u leeyihiin inay wax walba qabtaan oo kale, inaanay liiditaan samaynin, aanay dumarkii dhanka yacni tabanun aanay ka eegin, ay eegaan positiveka iyo waxyaabaha changekay bulshada ku keeni karaan. De ficiltan badan baa jira, marka waxyaabahaasoo kale in la dabar jaraan soo jeedin lahaa anigu.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuus. Horta marka laga hadlayo caqabad hablaha Soomaaliyeed haysataa, bilowgeena waxay kaga soo bilaabantay caqabadaasi guryaha. Dhammaanteen guryaha Soomaalida waxaa ka dhaca wax mental abuse la yidhaahdo, habluhuna u badan yahay. Waxyaabahaasi challenge bay noloshoodii ku noqdeen markay dibadda usoo baxeen. Inantii marka gurigii laga soo abuse lagu leeyahay, raggii jaamacadaha dhameeyey baa fadhiya, maxaad iga wareerinaysaa? Waxyaabahaasoo dhan challenge bay noloshii hablaha ku noqdeen. Marka hal su-aal baan inanta weydiinayaa: challengegaas guryihii buu hablii kaga soo bilaabanaya intaan bulshadii kaleba lasoo gaadhinba. Sidee loo yareyn karaa? Sidee loo siin karaa waalidiinta wacyigelin? Weli wuu jiraa weli dhaqankaas, aad buuna weli u badan yahay. Seen ku yaraynaa?
Bismillaah, magacaygu waa Hana Axmed Ibraahim, ka socota Jaamacadda Hargeysa, qaybta social worker. Kolley horta wayn wada ognaho habluhu marka hore say kusoo bilaabmeen.
Iyo imika caqabadaha kala haysta aad bay u kala dee xoog bay u sareysaa. Marka kolley imika caqabaduhu aad bay u yaryihiin, sababtoo ah dumarkii waxbarashada imika iyagaa ku horeeya. Kolley imika caqabaduhu kolley way badan yihiin, laakiin caqabadaha imika ugu weyne dumarka iyo dadkaba haysta, yaan la kala reebinay rag iyo dumarkaba, waxa ugu weyne haystaa waxa weeyaan shaqo raadin. Waayo shaqo raadintoodii waxay noqotay shaqadoodii in iyagu shaqo raadiyaan, waxay noqotay shaqadoodii ay iyagu dee ka shaqayn lahaayeen. Markaas baynu yareyn karaynaa inay dee shaqo raadinta ay shaqadeennii noqoto.
Dabcan marka shaqa raadinta saad u raadinaysaa shaqa ku noqotaba
ayay adigii shaqo ku noqonaysaa. Markaasaynu yaraadeyn karnaa.
Ta mental abuse-ka ee guryaha u badan waa runteed, oo dee waa wax la aaminsan yahay. Inantu markay saa u dhalato ay wax yar karto, waxaa laga yaabaa in shaqadii guriga loo diro, taasay kasoo bilaabmaysaa. Inankii waxaa laga yaabaa inay iyadii inankoodii dib u koriso, iyadu hooyo u noqotoba iyadoo yar. Qaar badan baabay ku qabsataayo hadday doonaan say shaqada guriga u hayaan, laga yaabo hooyadiina inay geeriyooto, deetana mas'uuliyad haddana qaada. Marka waa dhaqan, waa run aynu kusoo kornay inay habluhu adeegayaal guryihii ka yihiin, inay shaqaynayaan, laakiin haddana iyagoo reerkii caawinayo shaqaynaya, waxay ahayd in iyaga laftarkooda dee dhiirigelin la siiyo, oo waxaa laga yaabaa xoog badan ba inantii inay bixiso, ku dhex bixiso gurigii, oo ay gurigii waa tan ka shaqaynaysa, waa tan daalasa jir ahaan, hadhow tonna way wax la soo baranaysaa inankii, oo waxaa laga yaabaa haddana inay qadadii u kala qurto, haddana inay dharkii u maydho, haddana inay waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku imanayaan in inantii la dhiirigeliyo, oo haddii ay inantii yacni ay shaqadii tahay, cidi kumay waajibin inay inankan wax u qabato, oo waa wax la iska aamino oo ay inaguna waxaynu nahay dad guud ahaan dhaqan ahaan dad isogol baynu nahay, oo dee hablihii iyo inamadii way soo wada koreeno, inankiina inaad caawiso ceeb uma aragtid.
Aad iyo aad.
Ceebna maaha runtii, laakiin in lagugu dhiirigeliyo oo haddii ay noqon weyday inanka laftarkiisu inuu isaga laftarkiisu kula shaqeeyo mararka qaar uu ku caawiyo, oo isaga laftarkiisu shaqadii guriga wax looga diro. Haddii yaraantii lasoo beri lahaa malaha way fiicnaan lahayd, laakiin de ma dhacdo. Way jiraan guryo yaryar oo ay ka jirtaa, way dhici kartaa in la helo guryaha qaar in laga helo, laakiin way hooseysaa, way yar waryarta. Marka waxaynu dhiirigelinaynaa un hablaha guryihiina kala soo kulmaya, maxaa la shaqooyinka intaa leeg, culayska kala soo kulmaya, hadhowna imtixaana inay galaan sugaya, ee weliba laga sugaya inaanay imtixaankiina fail garoobin.
Culayska dabcan. Aad iyo aad.
Oo waxaa laga yaabaa in inantii inankiiba wax laga wada bixiyo. Marka haddana culayskan guriga inantii u sii dheer. Marka in inantii dhiirigelin guriga ay ka hesho oo iyada laftarkeeda la caawiyo, oon loo aragta qofkan inay tahay un qof guriga un ka shaqaynaya, in iyada laftarkeeda la dhiirigeliyo, dhiirigelintaana marka ay wax badan ku sii qabato, inanka laftarkiisuna uu fahmo, waayo inankan guriga walaashii la jooganba hadhowna dee inankii bulshada soo dhex galay noqonaya, waa kaasun haddana ka laga cabanaya ee marar badan hablaha riixaya, waa inankaasunba noqon goobihii shaqada.
Dabcan goobihii shaqada dabcan.
Marar badanna way jiraan inama wanaagsan oo dee wax fahansan, lama wada dhaleecayn karo iyaga laftarkooda. Marka waxay noqonaysaa in wacyigana la koriyo, hablaha laftarkoodana dhiirigelin badan la siiyo.
Inta badan way dhacdaa moogtay dabcan marka guryaha ay tahay waalidiintii dhaqankii u saamaxayo. Iminka wacyigeeni inuu soo koray waxaad ku garanaysaa gabadh baan la kulanay beri, inan aada u active ay guriga u joogto oo jaamacadda ugu sarreysay, shakhsiyana ah intelligent oo aada u maskax badan oo bulshada wax ka bedeli karaysa. Waxaan isku daynay inaan ku qancino inay gabadhan haddii ay iminka shaqayso lacagta ay soo xareynaysa ay ka badantay tan ay gurigan ay ku daalaysa maanta dhan, inta gabadh inan shaqaalaha loo qabto ay lacagteedina ay bixin karayso, gurigiina ay wax badan ka bedeli karayso. Sheekadaasi si fiican bay u dhacday oo hooyadii waxay noqotay markii wacyigii ku celcelinay celcelinay ee inantii meeshii laga soo saaray, dee gurigood ka joogtay laakiin aada u maskax badnayd, in shaqo fiican ay heshay. Shaqaday tegaysay mushaharkeedii bishii hore iyo bilihii dambe oo dhan uu ahaa bilowgii gabadha guriga ka shaqeysa. Marka faa'iido badan aanay jirin oo ahayd waxay soo heshaba in inanta guriga sii joogto ku bixiso, laakiin markii dambe step step ay meel fiican gaadho, gurigiiba ay u dhistay reerkii. Saantii mar dambe aragnay anagoo team, waxaan ku nidhi: "Ka waran gabadhii aad lahayd guriga hayga shaqeysay?" Waxay tiri: "Dee gurigiina waa ii nadiifo, cuntadiina waa lay sameeyay, gurigina waa lay dhisay." Dabcan marka inantii baa waxaasoo dhan sababtay ay markii hore u haysatay inay guriga uun u nadiifiso, cuntada ayaa inamada ii caawinaya, anigu qof weyn baana, annagoo dhan bay naga hor dhaqaaqdaa. Waxaan ku nidhi group baan ahay, marka adiga hadday kaa hor dhaqaaqdo si fiican bay kaaga hor dhaqaaqaysaa iyo meel fiican bay kuu gaadhaysaa iyo dee halkan baabay kaa badbaadinaysaa, caafimaad bay kuu geyn kartaa maogtay inta adigu isleedahay uun guriga ha kuu joogto. Heer maalintii dambena ku noqonay, dee muddo kadib bay ahayd. Waxay nala wadaagtay guriga degantayna inantii u dhistay, Noloshoodiina wax badan ka bedeshay, islaantiina dhakhtar geysay. Marka waxaan leeyahay hablaha dabcan haddii fursad la siiyo, intan ah spaceka guriga joogaysaa iyo mid banaanka ka weyn bay haysaa, in mid kaloo badanna ay qaban karto awoodooda haddii maaragtay aan la xadidin. Deeqa waxayna weydiisay Farax, sidee gabadha dhalinyarada ee gurigooda joogta, walaalkeed iyo aabahii la nool yihiin, ay ugu dhiiran kartaa inay iyadu marka horeba guriga ka sameyso wacyi ah, inay iyaga u warami karto, inay odhan karto maaragtay inaan wax bartay iyo inaan shaqeeyay, wax kasta inay caadi yihiin? Sidee ugu dhiiran kartaa?
Horta way mahadsantay walaashay Farax. Waxaan walaalkay ugu dhiirin karaa oon markasta aan ku wacyigelin karaa inay gabadhan la siman tahay, inaan anigu marka hore iskaga bilaabo oon anigu isaga la simanayn, wax walba wada qaybsan karno, oo dee gabadhii dibadda oo waxyeelin lahaa ama hadal xun uu ku odhan lahaa ay aniga dhaawacii keenaysa, aniga iga daba iman karto. Matalan markaan ku idhaahdo taasi waa walaash anigoo kale iga soo qaad inantaas waxaasoo kale ku dheh, laga yaabaa inay maskaxdeeda damage sameyn karto qofkaas, ileen ma ogid wax qalbigiisa ku jira. Maanta hadduu ku dhaho erey qaldan oo kale ay qaadi karin iyadu, inay dee maskaxdeeda ay wax ku sameynayso, ay anigoo kale uu iga soo qaaday inan markuu dibadda kale ku arko oo dee nasimo markuu arko inan waxya dee dhibaataysan oo kale ama shaqo raadin ama meel oo kale ku xaniban, inuu aniga isoo xasuusto. Markuu aniga aan taasaan ku tababarno, aan waabahayo aan walaalkayba ka dhaadhicin karo inuu dee hablaha dibaddan uu kula dhaqmi karo sidaa oo dee qof walba uu kusoo dhacayo aniga oo kale oo walaashaas se dee suu aniga wax igu qaban lahaa inuu inantaas shisheeyo kale wax ugu qabto.
Dabcan naxariistii.
Haa, naxariistii oo kale.
Nicime adaa dhameeyeybe. Waxay noqonaysaa, Nasiimey, saynu imikaba sheegaynay, doo hablihii iyo inamadii markay yaryar yihiin ay soo korayaan inay waalidkii xuquuq siman ka helaan. Xuquuq siman maxay noqonaysaa? Inantii inaan shaqaale inankii looga dhigin. Tusaale ahaan oo kale, ha caawiso marmar, isaga laftarkiisuna dee caawintii qayba ka qaato. Haddii uu la baro inanku inuu shaqadii guriga wax ka qaban karo isagoo yar, iyadana ay ka qaban karto, wuxuu dareemayaa markaa inay qofkana qof biniaadana tahay isaga lamida. Laakiin markii inantiina gurigii lagu reebay, loo arkay qof aan kijadan soo dhaafayn, waxaa loo arkay inayna macno badan lahayn marka bulshadiina timaado. Waa sababta marka wax wala soo qalloocday horta gurigay kasoo qalloocday. Runta markaynu eegniyo reality-ga, wax waloo inagu xumaaday iyo cidhiidhi kasta oo habluhu dareemayaan waxay guriga kasoo bilaabantay. Haddii hooyadii aabuhu ilmaha simi lahaayeen marka hore, weliba waxaa u dheer, sida inantii markii dhawed sheegaysay, mental abuse baa u dheer, yacni in inantii marar badan lagu canaanto shaqaana iyadu shuqul ku lahayn oo iyada loo abuuray. Iyada dee looma abuurin inay kijada ugu jirto inaan ka caawiso oo wax badan qabato oy daasho oo maanta dhan aanay haleel helin oo aan maanta dhan aanay nasan, looma abuurin. Laakiin waa xil iyadu isi saartay, laga yaabo inay waalidiinteedna ku ixtiraamayso. Laakiin haddii la garto inantan inay qof bilaadana tahay, inay daalayso, isaga laftarkiisana in marar badan uu inantooda caawin karo, shaqada guriga wax ka qaban karo, sidaa haddii lagu soo wada koro, waxay noqonaysaa markaa suuqii in la yimaado iyadoo wacyigii uu aada u sareeyo. Deetana hadhow toole waxay noqonaysaa dee qofkani marka horeba waa qof caadiyay ahayd. Laakiin haddii gurigii lagu reebo, waa waxa imikayna haysta dee marar badan waxaad arkaysaa hadallada xitaa caadiga ah ee dumarka lagu idhaahdo, maahmaahyada jira haddaad u fiirsato, wax walba waxaa laga yaabaa inay dumarka yacni ay dhadhansiinayaan inay ragga ka tayo yar yihiin. Haddaad u fiirsato mahmaahyo badan oo lasoo qaato marka siyaasad laga hadlayo iyo marka waxyaalo badan oo lasoo hadal qaado, waxa waad arkaysaa in dumarka yacni tayadooda lagu liidayo.
Aad iyo aad.
Dabcan Soomaalida, marka Soomaalideena laga hadlayo, inagu kama hadlayno dhaqamo kale iyo dhaqamo shisheeye, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqdii Ilaahay ku siiyey ee ay ahayd inaad ku badbaado. Marka taas haddii guryaha kasoo bilaabanto, wax badan baa suuqii iska bedelaya, bulshadii wax badan baa iska bedelaya. Waxaanay ku xidhan tahay wacyigii dadka aynu kusoo koobnay ee sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka guryaha waa in laga soo bilaabaa, oo weliba waalidku mas-uuliyad badan isa saara, inanta iyo inanka si siman bay u dhaleen, inay si siman noo koriyaan.
Koley waa la dhameeyey, laakiin hal tala soo jeedin yar baan ku darsan lahaa. Waxaa bulshadeena farabaas ku haya wax aalado la isticmaalayo sida TikTok oo kale. Hablihii waxay soo baxayaan iyagoo ooyaya, lasoo abuse gareeyey, guurkii kasoo xumaaday, ay halkaas imanayaan. Bilowgana sida marka hore sheegay, waxay waxaas ka bilaabeen waa gurigii, waa inaan maxay haytoonay caruurtii dumarkii aanay helayn bicid la sheekaysataa, ay wax dhibaatooyinka tabanayaan ay u sheegaan, ay banaanka usoo baxayaan marka cidna ka neefin weydo. Tala soo jeedintaas waxaan u jeedinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan: hablihiina dhagaysta oo la sheekaysta.
Intaanay banaan usoo bixin iyaga oo yaama arag, idinka ogaada caqabaduhu halkay kaga imanayaan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii aan si guud maanta ugu falanqeyneynay arrimaha haweenka, gaar ahaan gabdhaha, hadday tahay dhanka shaqada iyo weliba waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaad nagala socotaana waa Carre Edeg Media. Inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.